Gurmad ciidamadii ugu badnaa oo wata hubka culus, kaarayaasha BM-ka iyo gaadiid dagaal oo ka soo ruqaansaday degmada Widhwidh iyo deegaano kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Magaalada Baydhabo oo go'doomintii ugu dheereyd Al-Shabaab wajahaysa iyo maamulka Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay go'doomintan. Maxaa iska bedelay dakhliga soo gala dowladda kadib bilowgii la dagaalanka musuqmaasuqa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Gurmad ciidamadii ugu badnaa ee wata hubka culus sida kaarayaasha BM-ka iyo sidoo kale hub kale iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa ka soo ruqaansaday degmada Widhwidh iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Cayn. Kaarayaashan iyo qoryaha BM-ka oo aan horey loo arag ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, kadibna waxay u soo ruqaansadeen dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabul dagaalkii ugu xoogana ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood, xilli maalmihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka mid a SSC Khaatumo ay ka soo baxayeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan. Kaariyaashan oo aad u tiro badan iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano BM-ka ayaa halkaasi ka soo ruqaansamay. Ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay ka hor intii aysan u soo ruqaansan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Hubkan culus ee lagu soo bandhigay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a gobolkaasi ayaa qayb ka ah abaabulka dagaal ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan faraha badan iyo gaadiidkan dagaal ayaa la rajeynayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo halkaasi ka soo hayaamay. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in caawa dhaqdhaqaaq xooggan uu ka soconayo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayaa aagga galbeed ee duleedka magaaladaasi, kadib markii halkaasi labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo culus caawa ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in Somaliland ay dhankeeda halkaasi keentay ciidamo dheeriya, sidoo kalena dadka deegaanka ee halkaasi geynayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tababar loo soo xiray, ciidamo gurmad ahaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi lagu abaabulayay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu halkaasi dagaal culus ka dhaco. Wixii xooga ee ku soo kordha xaaladda aagagaasi kala duwan iyo duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino, daawade. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Budbud ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Danab iyo kuwa deegaanka ay weerar gaadma ah ku qaadeen saldhigga ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaano ka mid ah bariga gobolka Galgaduud. Lama oga haddii uu weerarkan ka dhashay khasaare culus, balse howlgalkan ayaa waxaa barbar socda oo la sheegay duqeymo culus oo lala eegtay saldhiggii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku lahayd. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale howlgal ka fuliyey xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleetana, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo oo go'doon ahayd maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay inay go'doomiyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Isaaq ayaa beeniyey wararka sheegaya inay Al-Shabaab xayiraad ganacsi ku soo rogeen magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay inuu shaqaynayo isu socodka gaadiidka iyo dadka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab iyo dadka leh dana gaara oo ay adeegsanayso in ay faafiyaan wararkaasi si loogu maran habaabiyo bulshada.
Jid xiran ma laha, moota marayso, baabuur ayaa marayo. Marka meelaha waxa la wado waa brobagando, ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in Koonfur Galbeed ay haatan waddo guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab sida looga xoreyn lahaa guud ahaan saddexda gobol ee maamulkaasi. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale fariin u diray dadka shacabka ah, wuxuuna ka dalbaday inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad adagi laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii uu sarakac ku yimid qiimaha raashiinka ee suuqyada magaaladaasi, iyada oo loo sababeeyey go'doon ay geliyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay go'doominta cusub ay kooxda Al-Shabaab gelisay magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay in kiilada bariiska ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Go'doominta ay Al-Shabaab ku soo rogtay Baydhabo waxa uu soo degdegay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu hor istaagay macalimiin ay u yeertay kooxda, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta gudaha. Baydhabo ayaa ah magaalo weyn oo ku taalla koonfurta Soomaaliya, waxaana ay hoy u tahay boqolaal shacab ah oo qaarkood u soo barakacay gudaha magaaladaasi. Dhanka kaleetana, tani markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday ololaha dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa ayaa waxaa si weyn isbeddel looga dareemay dalka, gaar ahaan ilaha uu dakhliga uga yimaado dowladda dhexe. Warbixin ay daabacday warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay isbeddelka dakhli ee haatan jira, kaasi oo sarakac sameeyey kadib dagaalka ay dowladdu bilowday. Waxay warbixinta si gaara diiradda u saartay laba il dhaqaale oo kale ah adeegyada kordhinta fiisaha iyo fasaxa shaqada oo ka mid ah ilaha dakhliga dowladda Soomaaliya. Siday warbixinta muujinayso, ilahan ayaa saameeyey isbeddel dakhli oo aad u wanaagsan sida laga soo bilaabo dabayaaqadii Abriil sanadkii 2023, kaasi oo aada uga duwanaa sidii uu ahaa bilihii ka horreeyey kahor intaysan dowladdu bilaabin dadaalka ay ugu jirto dabargoynta musuq maasuqa iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweyne ee haatan ka socda dalka. Dagaalka dowladdu kula jirto musuqa iyo xatooyada dakhliga dowladda ayaa ilaa iyo haatan xad wanaagsan waxa uu marayaa isbeddel weyn oo muujinaya in haddii saraakiisha ka howlgasha ilaha dakhligu ay si wanaagsan u waafaqsan sharciga u qabtaan, u xisaabiyaan, una xareeyaan, islamarkaana maareeyaan, ay dowladdu heli karto dakhli kaalin weyn ka qaata in dowladdu ay bixiso adeegyo dadweyne, islamarkaana ay xal u heli karto dhibaatada iyo cajsiga dowladda ka haysta xagga miisaaniyadda, ayaa lagu yiri warbixinta. Sidoo kale, warbixintan ayaa lagu soo bandhigay shaxda lacagaha 6dii bil ee lasoo dhaafay ka soo xarootay adeegyada kordhinta fiisaha iyo fasaxa shaqada oo muujinaya koror dhaqaale. Shaxdan ayaa sidoo kale isbarbardhig lagu sameeyey dakhliga dowladda uga soo xarooday labadaasi adeeg 6dii bil ee u dambeysay ee sanadkan 2023. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada.